Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada saaka barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ammaanka magaalada Baydhabo oo si weyn loo adkeeyey. Warar ayaa idinkaga haynaa. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay amniga caasimadda inay wax badan ka qabteen intaysan xilka ka tegin ka hor. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, maxay tahay doorashada ay isku fahmeen xubnaha mucaaradka maamulka Jubbaland iyo Puntland oo dhowaanna ay soo bandhigayaan mucaaradka. Warar ayaa idinkaga haynaa. Qodobada kale ee barnaamijka saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidamadii taabacsanaa madaxweyne hore Lafta Gareen ee ku sugnaa maalmihii dambe Boholgaras oo dib ugu soo laabanaya gobolka Baay. Warar ayaa idinkaga haynaa qodobadaasi, waxyaabaha soo kordha, ciyaarihii ayaan ka marneen. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hiraabsi. Mar kale kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Magaalada Baydhabo ayaan ku bilaabayaa ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, doorashada la filayo bartamaha bishan inay ka dhacdo gudaha magaaladaasi. Magaalada waxaa ku sugan xubno kala duwan sida siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, musharaxiin iyo xubno kala duwan oo maalmihii ugu dambeeye gaaray gudaha magaaladaasi. Baydhabo hadda ayay u muuqataa inay gashay jawi doorasho oo rasmi ah. Magaalada waxaa ka soconaya ololo xoogan oo arrimaha doorashooyinka ah. Dhanka amniga, magaalada si weyn ayaa loo adkeeyey amnigeeda, maadaama xubno kala duwan ay ku sugan yihiin oo siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, musharaxiin iyo marti sharaf kale oo magaalada ku suganba. Magaalada amnigeeda ayaana si weyn loo adkeeyey. Ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada inta ugu badan waxaa lagu arkayaa isgoosyada waaweyn ee magaalada. Magaalada mararka qaarkood waxa ay sameynayaan meelaha qaarkood baaritaano xoog leh ay ciidamada ka sameynayaan. Goobaha laga soo galo ee jogboontiyada magaaladana ciidamo kale oo dheeraada ayaa la geeyey. Gaadiidka iyo dadweynaha soo gelayana si xoogan ayaa halkaasi loogu baarayaa. Amniga guud ahaan ee magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey. Toddobaadkii hore ayay ahayd markay shir degdeg ay isugu yimaadeen golaha wasiirada oo ay kaga hadleen xaaladda amniga ee magaaladaasi, taasoo lagu go'aamiyey in amniga magaalada Baydhabo xoogga la isugu geeyo, wax badanna laga bedelo sida toddobaadii ka hor ahayd. Dhinaca kale haddaan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay amniga caasimadda xilligan ay ku jirto qayb weyn ay ka qaateen rajiimkii isaga madaxweynaha ka ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in dhiseen ciidamada ilaalada dadweynaha, sidoo kalena ay xireen kaamirooyinka magaalada kuwa ugu badan, taasna ay qayb weyn ka qaadatay amniga caasimadda ay xilligan ku jirto. Madaxweyne hore Farmaajo waxa uu sheegay sidoo kalena dhiseen ciidamo adag 5-tii sane ee uu xukunka joogay, waxaana uu sheegay inay dhiseen ciidamadii ugu badnaa, hub badanna ay soo xareeyeen oo ay ugu talagaleen ciidankayna ku howlgalaan. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay markii ay joogeen inay qaraxyada jireen, dhibaatooyinkana ay jireen, laakiinse ay wadeen qorshayaashii looga hortegi lahaa, inta badan ay ku guuleysteen ilaa dhammaadkii la soo gaaro in dowladda xilligan jirta ay la wareegtay gudahaanba qorshihii amni ay soo dhiseen, taasna ay ku guuleysteen xaqiijinta amniga caasimadda. Ugu dambeyn, mucaaradka magaalada Muqdisho, maamulada Jubbaland iyo Puntland hadda waxay u muuqdaan inay isku fahmeen nidaam doorasho oo ay doonayaan inay markan hor dhigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo warinayaa saacadaha soo aadan inay soo bandhigi doonaan qorshe doorasho ay doonayaan dalkan in laga hirgeliyo, waxaana la sheegay Jubbaland iyo Puntland doorashadan ay soo bandhigi doonaan xubnaha mucaaradka inay isla qaateen oo isku fahmeen inay tahay doorashada keliya ee wadanka xilligan ka dhici karta. Waxaana loo bandhigi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la hortegi doonaan doorashadan iyo nidaamkeeda iyo qaabka ay u dhaceyso. 15-ka May waxaa ka haray maalmo tiro yar oo kooban, waana markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ka hor. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa waxay aaminsan yihiin wax ka beddelkii dastuurka Soomaaliya inay siisay sanad dheeraada oo ay doorashada ka dhiganta in la qaban doono 2027. Qaar ka mid a guddiga doorashooyinka xubno u dhadhow waxay sheegayaan in guddiga ay diyaariyeen jadwal doorasho cusub oo ilaa laga gaaro tan doorashada madaxweynaha ay dhaceyso bisha Diseembar ee sanadkan aan ku jirno. Ugu dambeynna, ciyaaro ka tirsan Premier League ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka isha gaarka lagu haynayo wuxuu noqonayaa Fulham iyo Arsenal, guriga Arsenal ciyaar ka dhaceysa. Waa kulan go'aamin kara horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddii Arsenal badiyaan, lix dhibcood ay go'aan ku qaban doonaan. Cityna laba ciyaarood ayaa markaasi baaqi u noqon doonta. Guud ahaan Hiraabsis daawadayaal saaka waa nageynta. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ku kulmi doono waa Xabeeb idin leh sidaa ay nabadgelyo.